Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa, insha Allahu tacaala, xadiidka 1238. Waa baabka alru'ya, baabun alru'ya asaalixatu juzun min annubuwa. Ru'yada saalixada ah, ru'yada riyada runta ah, waxa weeye waa gabal iyo juz ka mida nebinimada alayhi salaat, nebiga nebinimadiisii ka mida calayhi salaatu wassalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ru'ya almu'mini, qofka mu'minkaa ru'yadiisa, juz-un waa qeyb, min 46 juz-an, 46 qaybood ka mid ah oo min annubuwati, nebinimadii ah. Bimacnaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii ajzaa iyo qaybo iyo awsaaf bay lahayd. Qaybaheedii waxaa ka mid ahaa ru'yo saalixa ah oo saadiqa ah oo sidaa loo arkay u rumoobaysa o u dhacaysa ayaa ka mid ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, dee nebinimadiisiina way raacdo, waa la dhintay. Waxaa awsaaftii iyo tilmaamihii nebinimada waxaa ka hadhay ru'yada qofka mu'minka ah ee saalixada ayaa ka hadhay. Waa markaa qofka in de manaam iyo isagoo hurda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax tuso mustaqbalka dhici doono oo kale, wixii markaa uu arkayna sidii uu u arkay ee loo tusay ay u xaqiiqoobaan oo u sugnaadaan. Man ra'a anabiya sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam, qofkii nebiga arka ee manaam iyo riyo ku arka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samica anabiya ana Abu Saciid samica anabiya, nebigu maqlay sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man ra'aanii, qofkay arkaa, faqad ra'aa, wuxuu arkay, alxaqa, shay xaqa buu arkay, xaqii iyo runtii buu arkayoo si dhabuu ii arkay weeyaan. Oo waxa uu arkay riyo beena iyo waswaas shaytaan iyo qarow maahee, waa riyo xaq ah oo run ah oo nebigiibuu si saxa qofkaas ugu riyooday wey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, fa ina shaytaana, shaytaanku, laa yatakawanunii, iskama kay dhigo, shaydaanku isuma kay ekaysiiyo, sidaan ahay iskama dhigi karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ilaaliyey nebiga. Markaa qofkii Nebi Maxamed ku arka, Nebi Maxamed riyooda ee ku riyooda isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay ama la kulmay, riyadiisaasi qarow ma aha, waswaas shaydaanna ma ahe, waa riyo xaqa oo nebiguba ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa saas. Baabun idaa ra'aa maa yakrah, hadduu qofku arko oo ku riyoodo wax uu dhibsanayo oo karaahiyeysanayo, muxuu samaynaya? Can Abi Saciidin Alkhudriyi annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, wuxuu maqlay nebiga oo leh: idaa ra'aa axadukum, midkiin markuu arko, ru'yaa yuxibuhaa, riye uu jecel yahay, fa innamaa hiya, riyadaasi, min Allah, alle xaggiisay ka ahaatee, falyaxmad illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku mahadiyo, calayhaa, dusheeda, horta Allah uga mahad celiyo, waliyuxadith, hana ku warramo, biha, iyada ha sheego. Waidaa ra'aa, hadduu arko, gayra dalika, kaa waxaan ahayn hadduu arkana, oo mimaa kii ka mida yakrahu, uu karaahiyeysanayo, waxuu necab yahay hadduu ku riyoodana, fa innamaa hiya, riyadaas waxa la necab yahay lagu riyooday, min ashaytaani, shaytaan xaggii unbay ka ahaatay, ee falyastacid min shariha, Ilaahay ha ka magan galo sharkeeda, walaa yadkurha liaxadin, qofna yaanu u sheegin, fa innahaa iyadu laa taduruhu, dhibi mayso. Ayb, kanaan ku daro. Can Jaabirin can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, alru'yaa, riyo, yakrahuhaa, uu karaahiyeysanayo, wax uu dhibsanayo oo karaahiyeysanayo necab yahay hadduu ku riyoodo, falyabsuq, ha u candhuuf tufo, can yasaarihi, xaggiisa bidix, halaatan, saddex goor. Walyastacid, ha magan galo, billaahi, alle, min ashaytaani, shaytaankana Ilaahay ha ka magan galo, halaatan, saddex goor. Waliyataxawal, Ha iska rogo, ha iska gediyo, can janbihi, dhinaciisii, alladii kaasoo kaana uu ahaa calayhi dushiisa mid ku sugan, dhinacuu jiifayna ha iska gediyo. Marka labadan xadiid waxay inoo sheegayaan, inoo caddaynayaan aadaabta looga baahan yahay qofka riyooda. Haddaad riyooto laba midun weeye: inaad ku riyooto wax aad jeceshahay oo aad ku faraxdo, iyo inaad ku riyooto wax aad necab tahay oo karaahiyeysanayso oo aad ka naxdo. Labadaa midun weeye. Waxaad jeceshahay oo aad ku faraxdo haddaad ku riyooto, sida inaad Nabi Maxamed ku riyooto o kale calayhi salaatu wasalaam, saddex arrin baad samaynaysaa. Horta waxaad ogaanaysaa oo qalbi niyada gelinaysaa riyadaasi min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay ka timi, ee shaytaan iyo meelo darinaysan kaaga imanin, ee xagga Alle inay riyadaasa ka timi waad ogaanaysaa. Laba, waxaad samaynaysaa Ilaahay baad subxaana wa tacaala uga mahad celinaysaa, falyaxmad illaaha calayha, Ilaahay baad ugu shukri naqaysaa, ugu mahad celinaysaa inuu waxaa wanaagsan ee aad jeceshahay ku tusay. Saddex, waxaad samaynaysaa qof kastoo aad jeceshahay waad u sheegaysaa. Cidda aadan jeclayn waxba u sheegi maysid. Waxaa laga yaabaa inuu ku xashto oo markaad tiraa waxaasaan ku riyooday anoo barwaaqo helay oo nicmo helay oo xaj ka tegey oo haddii yaan ku riyo, inuu ku xasdaabaa laga yaabaa. Marka qofku neceb waxba u sheegi maysid, laakiin qofka ku jecel ayaad aad saaxiibka tihiin ee aadan markaa wax dhibaato ah iyo aadan xaggiisa dhib iyo bale iyo xasad ka filaynin ayaad u sheegaysaa. Saddexdaa arrin baad samaynaysaa. Allahuma salli caleh. Markaad riyo wanaagsan oo aad jeceshahay ku riyooto. Riyo xun haddaad ku riyooto, waxaad karaahiyeysanayso oo dhibsanayso haddaad ku riyooto, afar arrin baad samaynaysaa. Afar arrin baad samaynaysaa. Aadaabtaas iyay ku baalmarin. Shayga koowaad waxa weeye, horta xaggaaga bidix baad saddex jeer candhuuf u tufaysaa. Xagga bidix intaad u jeesato ayaad saddex jeer xaggaaga bidix candhuuf tufanaysaa. Laba, saddex jeer baad shaydaanka iska naaraysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ka nabad ka magangelaysaa. Saddex, cid dhinacii aad u jiiftay baad iska gediyeysaa. Haddaad xaggan u jiiftay, xagga kale aad isu gediyeysaa. Haddaad xaggan u jiiftayna, xagga kale waad isu rogaysaa. Soo saddex ma aha? Cid allaale cid aad u sheegaysaa ma jirto. Waa ta afraad. Qofna ha uga sheekayn wax xunba waxaas hadduu yahay. Dadka qaar ba intay aroorta kugu soo galaan, xalay riyo xun baan ku riyooday buu warka kaaga bilaabaya. Ma ogta aadaabtu waxaa inaadan sheegin. Hadday xun tahayba iska ilow, iska ilow, cidna ha u sheegin. Marka aadaabta wanaagsan ee riyada loola dhaqma caynkaa wey. Baabun almubashiraatu, mubashiraadkii iyo riyooyinkii bishaaraynayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay oo leh: lam yabqa, kama hadhinba, min alnubuwati, nebinimadii, ila almubashiraatu, riyooyinkaa dad qofka u bishaaraynaya mooyaane, riyooyinka wax wanaagsan lagu riyoodo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama almubashiraat, kuwaa bishaaraynayaa waa maxay, rasuulkii Allow? Qaala, wuxuu yihi: alru'ya asaalixa, waa ru'yada wanaagsan, waa ru'yada wanaagsan ee saalixada ah ee suuban, wax wanaagsan laga dhex arkaya de een qofka ka nixinayna, ka argagixinayn. Baabun man kadaba, man kadaba, qofka ka been sheega, fii xulmihi, xulmigiisii iyo riyadiisii qofka ka been sheega, oo isagoonba riyoon yidhahda waa riyooday, ama wuxuu ku riyooday waxaan ka duwan sheega, kaa muxuu xukunkiisu noqonaya? Can Ibni Cabaasin can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala: man taxallama, qofka isku riyoodsiiya, sheega inuu ku riyooday, yani sheegta inuu ku riyooday, isku riye isku kalifo wey, takallaba bixulmin, qofka isku kalifa ama sheegta inuu ku riyooday bixulmin, riyo, riyadaasoo lam yarahu, aanu arkin, waxaanu ku riyoonin, kullifa, waxaa lagu kalifaa an yacqida, inuu gunto, bayna shaciiratayni, laba xaboo sareena inuu isku gunto baa lagu ciqaabaa. Laba xaboo sareena ayaaba labadaa isku xil la yidhaahdaa. Walan yafcala, mana samaynayo. Yacni waa la ciqaabayaa. Ciqaabkaana waxaa la odhanayaa wuxuu ciqaabkaasi kaa joogsanayaa markaad labadaa sareena isku xabee midhaha isku gunudo, iskumana gunti karo. Macnuhu markaa waa maxay? Waa in ciqaab ku socdo weligii. Waman istamaca, ka dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qolo sheekadood, walxaal hum ayagoo lahu isaga kaarihuuna, karhanaya, iyagoo kaba sheeko qarsanaya, Oo warkiisa warkooda inuu dhegaysto aan doonaynin ayuu haddana dhegta u raaricino dhegaysanaya, dhegta ku xadaya. Aw amase yafiruuna walxaal hum iyagoo lahu isaga kaarihuuna kuwii karhanaya, aw amase yafiruuna kuwii ka cararaya minhu xaggiisa. Suba waxaa lagu shubaa fii udunihi, dhegihiisa waxaa lagu shubaa qiyaamada alaanuku, rasaas la dhalaaliyey, macdan la dhalaaliyey, kulaylka macdan inta dab lagu shubay kartay oo waxa weeye shubantay oo qulqushay, dee kulaylka maxaa imanaysa? Taasaa labada dhegood lagaga shubaa, walciyaadu billah, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa. Waman sawara ka sawira suuratan, suura ka sawira, cudiba, waa lagu cadaabaa, waa la cadaabaa. Wa kullifa, waxaa lagu kalifaa an yanfakha, inuu ku afuufo ruuxda fiiha dhexdeeda. Walaysa, ma aha, binaafikhin, kii ku afuufi karana ma aha. Ha, waa la ciqaabayaa, waxaana la odhanayaa afuuf waxanaad amaamuday ee aad malaakustay ee samsamaysay ama gacantaada ku sawirtay, nafgeli, nafgeli baa la odhanayaa. Intaas ciqaab baana ku socda. Ciqaabku wuxuu kaa joogsanaya markaad nafta geliso, nafna ma gelin kara de, waa inuu markii weligii cadaabnaado, walciyaadu billah. Baabu ru'ya nabiy ru'a nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga riyooyinkiisii, riyooyinkii nebigu arki jiray iyo siduu u fasiri jiray. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, nabigaa yidhi, kaana imra'atan, kaana imra'atan, sidii haweeney, sawdaa'a, madow, taasoo haa'irata ara'si, madaxeedu uu timaheedu kacsan yihiin, timaheedu aanay hagaagsan, timaheedu ay buubsan yihiin, taasoo kharajad ka baxday min almadiinati, magaalada Madiina ka baxday, xataa qaamat, ilaa ay istaagtay, bimahyacata, meeshaa Mahyaca la yidhaahdo. Wa hiya mahyacaduna aljuxfatu, waa Juxfa, waa makaankaa Juxfa la yidhaahdo oo reer Shaami ay xajka ka soo xidhaan, miiqaatu ahli Shaam. Fa awaltu, waxaan ku awilay, ku fasiray buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, anna wabaa'a almadiina, magaalada Madiina cudurkeedii, nuqila, in loo raray, ilayha, ilaa hada almakaan, meesha in loo raray. Islaantaa madow ee timaha firirsan ee timaha kacsan ee magaalada Madiina ka baxday ee halkaa gashay, waxaan ku fasiray cudurkii iyo magaalada Madiina xanuunadeediiyo xaggaa loo raray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa riyoon jiray, riyada u arkay nebigu waa fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lah sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: daata leylatin, habeen habeenada ka mid a, ra'aytu, waxaan arkay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, fiimaa kii dhexdiisa, yara naa'imu, qofka seexdaa uu arkayo, yani riyada qofka seexdaa ku riyoodo, kaannaa, sidii annago, kaanna, sidii annago, fii daari Cuqbata bni Raaficin, Cuqbata bni Raafic daartiisa ku sugan, oo fa utiinaana la siiyey birutabin, rutab, timirna la siiyey, timirtaasoo min rutab ibni Taabin, Ibni Taab rutabkiisa ka mid ah. Ibni Taabku waa nooc timirta Madiine ka mid ahoo fiican weeyaan. Marka ninkaa Ibnu Taab la yidhaahdo, markaa nin Ibnu Taab la yidhaahdo oo ayay beerihiisa kasoo goyi jirtay oo filbidaaya, markii dambena dee dad fara badan baa beertay oo dee magaalada o dhan beero badan bay kasoo goyi jirtay. Markaasaa waxa isagii baa loogu magac daray, maadaama isaga markii hore lagu bartay. Fa utinaa, waxaana la siiyey, birutabin, rutab, timirtaa curdanka ah oo min rutab ibni Taabin, Ibni Taab ama nooca Ibnu Taab la yidhaahdo rutabkiisa ka mid ah. Fa awaltu, waxaan ku awilay, ku fasiray, alrifcata, sarrayn, lana, annaga noo sugnaatay, fi dunya, adduunka dhexdiisa, waalcaaqibata almaxmuuda, iyo cidhibta wanaagsan, fi laakhirati, aakharo, iyo wa ana diinana, diinkeennii, qad taaba, ay qad kamula, diinkeenniina inuu kaamil noqday. Oo meesha Ibni Taabadaas ayaa dee tafsiirkaa laga soo qaatay, diinkeenniina qad taaba, inuu wanaagsanaaday oo waxa weeye dee najaxay wey oo guulaystay ayaan ku fasiray baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Alkitaab araabic. Markaa riyada fasirkeeda de waa fanni dhanoo la barto, dad ku takhasusay baana jiro oo kutubo laga qorayna way jiraan. Marka qaar baa u yaqaana, dadka qaar baa moodaya qof kastoo culimo ah inuu riyada fasirkeeda yaqaano. Maya, riyada fasirkeeda waa cilmi gooni ah, asaaliib baanu leeyahay, duruq buu leeyahay, waxyaaba la isla eeg eego oo la isla doondoontuu leeyahay. Masalan iminka halkan oo kale waxaynu arkaynaa islaan madow oo madax fidhiidhsan in nebigu calayhi salaatu wasalaam cudur ku fasiray, soo caynkaa ma aha? Marka halkaasoo kale nooc saas nusuustaasoo la ururiyey Oo laisu geegeeyey tafaasiirtii ambiyadii, riyooyinkii nebiyadii hore, riyooyinkii saxaabada ee la fasiray ee sidii nabigu calayh salaatu wasalaam, waxyaabahaasay dadku ururinayaan, kutub baa laga alifay. Qofka markaa wax fasirayaa asaaliibtaasu ka faa'iidaysanaya. Baabun ma jaa fi lbuyuut. Alfasl alawal alistidaan. Baabun alistidaanu min ajli albasar, in la idan weydiisto qofku markuu guri soo gelayo aragga daraaddii, inuusan dadkii arkin, yani waxaan dee u bannaa haweenkii oo bilaa xijaab inuusan arkin oo kale. Can Sahl bni Sacdin ana rajula, nin ayaa iطalaca, fiiriyey, eegay, min juxrin, god buu ka soo eegay, fii daari nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam daartiisii. Nebigoo gurigiisii ku jira ayuu meel daloosho ka soo eegay. Wnabiyu walxaala nebi, nabiguna sal alayhi wasalam, yaxuku ra'sahu, madaxiisa uu ku xoqanayo, bilmidra, bahalkaa midraa laga leeyahay. Midruhu waxa weeye waa nooc shanlada ka mida oo bir ah isaguna. Marka madaxiisa ayuu wuxuu ku hagaajisanayay, timihiisa ku xoqanayay birtaa yar ee timaha lagu hagaajiyo. Bir yar xagga hoose kugu qorayaayo, waa xadiidatun yusawaa biha shacru raas, bir yar oo timaha madaxa lagu kala seexiyo oo lagu kala hagaajiyo. Adigu waa nooc shanlooyinka ka mid a un. Yaxuku, isagoo ku xoqaya, ra'sahu, madaxiisa, bilmidra. Faqaala, wuxuu yihi nabigu alay, nabigu u sheegay marka rasuulka Ilaah, markaad hadeerta qolka ku jirtay ee aad madaxa halka baashi ku xoqanaysay, halkaasaan kaa eegay. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tanduru, inaad fiirinayso, la dacantu biha fii caynik, bahalkanaan isha kaaga mudi lahaa. Meesha aad daloosho haddaan ogahay inaad isha ku soo hayso, daf baan kaasii laaba isha. Qofkii markaa sidaa lagu sameeyo, intuu meel daloosho isha saaro, isha dhagax lagaga dhuftaa, far laga geliya oo sidaa ku ilbeela, yaa weylahu, wax cid waa hadur weeye. Ishaa dhaga qaaliga ah waxa weeye waa maxaa yeelay isagaa dee meelaan habboonayn la doontay, soo maa? La dacantu, waan ku turqi lahaa, bihaa birtatan fii caynika, ishaada. Inamaa jucila alidnu, idankaba maxaa loo sharciyeeyey? Inaad idan qaadato guri markaad soo gelayso maxaa loo sharciyeeyey? Dadka gurigooda ku jira inaadan arkin iyagoon u diyaar ahayn in la arko, iyagoon u diyaar ahayn in la arko, inaan la arkin darteed baaba idan qaadashada loo sharciyeeyey. Dee qofkii daaqadda ka soo eega ama meel daloosho ka soo eegay, idan bay miyuu sugayba? Ya inamaa jucila alidnu, idankaba waxaa loo sharciyeeyey min qibali alibsaari, eegista daraaddeed, eegista darteed, eegista xaggeed ayaa laga sharciyey. Markii la sharciyeynayey qofka inaan indhihiisu qofkan gurigiisii ku sugan dee inaan la arkin isagoo xaalad aanu ka raalli ahayn in lagu arko isagoo ku sugan inaan la arkin darteed ayaa loo jiday. Baabun alistidaanu halaaan, saddex jeer in la idan qaato. Markaad cid u timaado oo aad guri soo gargaraacdo, waa inaad saddex jeer garaacdaa, saddex jeer idan qaadataa. Ilaah haddii saddex jeer lagu fasaxo, dee waad lagu fasax, haddii lagaa aamusana iska tag wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kuntu, waxaan ahaa, fii majlisin, majlis, yani meel la fadhiisto, golahaasoo majliskaasoo min majaalis alansaar, reerka iyagee Ansaar majaalisteedii iyo golayaasheedii ka mid ah. Id goorta jaa, waxaa noo yimi Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa yimi, Muusa Alashcari, kaannahu madcuurun, xaal aad moodo mid argagaxsan, isagoo aad moodo inuu argagaxsan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: istaadantu, waxaan idan weydiistay, calaa Cumara, Cumar bn Alkhadaab ayaan idan weydiistay oo intaan ku garaacay guriga ayaan idan weydiistay, alaaan, saddex goor. Falam yu'dan li, la iima idnin. Farajactu, waan laabtay. Faqaala Cumar, wuxuu igu yidhi markaan laabtay, maalintaa waan iska tegey, maalin labaadii ayuu igu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa manciyey, an taatiyana, noo timaado, maxaa noogu iman weyday? Cumar baana markii horeba u cidirayoo yidhi: ii kaale. Markuu imina guriguu ku garaacay: assalaamu calaykum, a adkhul, ma soo gala? Waa lala hadli waayey. Saddex jeer markuu sidaas samey iska noqday. Cumar baa maalin labaadii ku yidhi: sow kuma yeedhin, maxaa noogu iman weyday? Qultu, waxaan ku yidhi markaa waan imiyo, Istaadantu halaaan, saddex jeer baan idan dalbaday, falam yu'dan lii, la imana idmin, farajactu, waan iska laabtay. Wa qaala rasuulu llahi, rasuulkani wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, haddaan Abuu Muuse ahayn, nebiga waxaan ka maqlay: ida ista'dana axadukum halaaa, midkiin hadduu idan dalbado saddex jeer oo falam yu'dan lahu, aan loo idmin, falyarjic, ha laabto. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, latuqiimanna, waad joojin, calayhi, hadalkaa dushiisa, bayinatan, markhaati. Hadalkan aad tidhi nebigaasaa yidhi markhaatiaad u keenaysaa. Aminkum, saasuu igu yidhi markaas. Faqaala Cumar wuxuu igu yidhi, haddaan Muuse ahay, waxaa lagama maarmaana inaad hadalkan xujo u keento, haddii kale waan ku garaacaya. Ee aminkum, war ansaari ma idinka mid yahay axadun qof samicahu, hadalkaa ka maqlay, min annabiy, nabiga sal allahu aleyh wasalam? Faqaala Ubay bnu Kacab, Ubay baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yaquumu, istaagi maayo, macaka, macaaga, ilaa asqaru lqowm, qowmkan dadka meesha fadhiya ka ugu yar mooyaane, cid kaleba kugu dari mayne. Abuu Muuse, haddaad doonayso cid arrintaa kaaga markhaati kacda, ka noogu yar baanu kugu daraynaa. Fa kuntu waxaan ahaa asqara alqowmi, qowmkaba ka ugu yar baan ahaa haddaan Abu Saciid ahay. Faqumtu macahu, faqumtu waan istaagay, macahu, maca Abi Muusa, fa akhbartu Cumara, Cumar waxaan ugu warramay, ana anabiya sal allahu alayh wasalam qaala dalika, nebigu inuu sidaa yidhi ayaan Cumar u sheegay. Marka Abuu Muusaan u markhaati kacay in nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi. Wa fii riwaayatin lahuma faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: akhafiya, maiga qarsoomay, haadaakaasi calaya, korkayga, min amri rasuulillahi, rasuulka alle arrinkiisii xaaluu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Alhaani, waxa ay mashquuliyey, asafqu, beeca, tijaarada ayaa mashquulisay, bilaswaaqi, suuqa dhexdiisa. Yacni wuxuu ujeedaa alkhuruuju ila atijaara, ubixidda loo baxayo tijaarada iyo ganacsiga. Markaa suuqa aadistiisa iyo wax kala iibsashada iyo tijaarada ayaan ku mashquulsanaa, sidaa darteed ayaa cilmigaasi nebigu sheegay iga qarsoomay baa Cumar yidhi calayhi salatu wasalam. Marka haddii waxaynu ka qaadanaynaa, horta marka aad timaado guri, walow gurigaad adigu degan tahay xaaskaagu jooga mooyaane, wax kastoo guri oo kalaba, guri islaameed, guriga aabbaha, ka hooyada, ka walaalada, ka qaraabadaad, haddaad timaado waa inaad isku dartaa salaan iyo idan. Waa inaad laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Marka waa assalaamu calaykum adkhul. Hadda dee waxyaaba kalaa la sameeyey, hadda aad leedahay hadalkaaga la maqli maayana, garaac, waad garaacaysaa. Marka garaacaysa wuxuu ka dhigan yahay idan qaadashadii buu ka dhigan yahay. Marka lagaa furana waa inaad assalaamu calaykum tirahdaa. Haddii saddex jeer intaad idan qaadato lagaa furi, lagula hadli waayo, waad iska noqonaysaa. Haddii dee waidaa qiila lakum irjicuu, he dee farjicu, taasina way kasii caddahayba. Iska noqo haddii lagu yidhahdana de waad iska noqonaysaa. Ayib, taa waa laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, hooyaday markaan u gelayo qolkeeda ma idan qaataa? Ma ka idan qaataa? Ma soo galaa hooyo? Ma idhaahdaa? Ma isdareensiiyaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha. Markaasuu yihi: aciishu macaha, waama la noolahay. Markaasuu yihi: ista'din minha, ka idan dalab. Markaasuu yidhi: ana khaadimuha, anaaba u khidmeeya. Markaasuu yihi: ista'din min, ka idan dalab. Markuu arkay suu isugu adkaynay buu yihi: miyaad jeceshahay, atuxibu an taraaha wahiya curyaana, miyaad jeceshahay inaad aragto iyadoo qaawan? Markaasuu yihi: maya. Markaasuu bas, marka ka idan dalab. Waxa intaasun baa loo jeedaaba, inta loo idanka loo jideeyeyba waa intaas. Ayib, sa'altu rasuula llahi sal allahu alayhi wasalam. Baabu karaahiyati qowli lmusta'dini ana. Haddaad idan dalbato, waa kuma lagu yidhahdo? Waa aniga. De waa aniga kee wey? Dadkao dhan aniga waa wada odhan karaane, marka aniga lama ogola, waa hebel waa inaad tiri. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan umi sal allahu alayh wasalam, fii daynin, fii sha'ni daynin, dayn arrinkeed baan ugu yimi, kaana calaa abi, aabbahay lagu lahaa. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkaan garaacay. Marka garaaciddu xilligaaba waa jirtay, la soco. Faqaala wuxuu ihi: man da, waa kuma kaasi? Man yaa waaya daa kan albaab garaacaya? Faqultu waxaa ihi: ana, aniga. Faqaala wuxuu yihi: ana, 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 ana baad leedahay, taquulu ana, ana, yacni Kaannahu karihaha, sidii xaaluu yahay mid karaahiyeystay oo kale. Kaannahu waaba isagoo karihaha karaahiyeystay ereygaana. Baabun nadaru lfaj'ati. Faj'adu waxa weeye kedo, fiirinta kedada. Qof baa kaasoo horbaxay, qof dumaraa kaasoo horbaxday, qac baad isha ku siisay, qacdaasaa keda la yidha, nadrat fuja kaasaa loo jeeda. Markiiba waa inaad deesha soo laabata. Can Jariir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu rasuula allah sal allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can nadari alfujaa'ati, kedinta fiirinteeda, kedinta marka wax kugu soo kediyaan fiirinta la fiiriyo. Fa amaranii, nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, an asrifa, inaan laabo, basari, araggayga. Marka u horaysa waa lagu ogol yahay, laakiin mar labaad hala sii raacina, dee ishaada soo cesho. Baabun ma waa iska dabiici dee, waxaad markaad adigoo iska soconaya marka wax kaa soo horbaxaan ama meel ay wax kaaga soo boodaan inaad isha jalleecdo. Qof baaba bahal baa wuxuu yahay, waa iska adoonba ku talagalahayn baad isha xagga kaa aadaysa. Kadadaa hore dhibaato ma laha, laakiin markaad aragto qof de qof dumar ajnabiya inay tahay, dee waa inaad ishaada soo ceshataa. Dayib, haddaad la sii raacdo isha oo markay ku daba martan xataa ad kasii dabageyso, ya weylak kaar baa kugu dhacdaya. Nacam sa. Ayib, baabu ma jaa fi lbinaa. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ra'aytunii, waxaan is arkay. Marka wuxuu u baabaystay albuyuut wa furushuha salaamatuha, baabkaasuu dhigtay, dhisitaanka guryaha la dhisto iyo gogasha guryaha lagu goglado iyo ilaalinta guryaha shadaadiinta laga ilaaliyo, waxaasoo dhan aadaabta ay waxay dar shareecadeenu ka tagtay ma jirtaan moogta. Marka gurigaaga calayhi salaatu wasalaam, gurigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna barayaa gurigaaga inaad dhisato oo dayactirato oo ilaashato oo waxaasoo dhan. Xadiis baa jirta waxaa inoo faahfaahinaysa. Baabu ma jaa fi lbina. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ibni Cumar: ra'aytunii, waxaan is arkay, maca nabiyi, nebiga maci sal allahu alayh wasalam, xilligii nebiga, yani nebiga anoo lan xilligiisii jooga, banaytu, anoo dhistay, macnii nebiga maciise calayhi salaatu wasalaam xaalaan ku suganahay, banaytu, anigoo dhistay, biyadii, gacanteeda anoo ku dhistay, beytan, guri, gurigaasoo yukinunii, iga ilaalinaya, min almadari, roobka, oo wayudilunii, iga hadhinaya, min ashamsi, qoraxda. Ma acaananii, iyaduusun iigu kaalmaynin, caleyhi, korkiisa, axadun, qof, min khalqi illaah, Ilaahay uunkiisa ka mid ah. Keligay baa gurigayga gacanteeda ku dhistay buu yidhi, weliba guriga igu filanoo roobkan iga celiya, qoraxdana iga celiya. Markaa dee in mashruuciyada arrintaas. Baabun albinaau ligayri xaajatin, dhisitaanka la dhisto guryaha dan la'aan iyo baahi la'aan, iyadoo adigoon u baahnayn inaad xoolihii kusoo galay dhis uun dabada u hayso, haddaba maba baahnid, iyada lafteedu waa makruuh, laga fiican yahay wey. Can Qays bni Abi Xaazimin qaala wuxuu yidhi: ataytu Khabaaban, Khabaab baan u imi, Khabaab bn Aratin wey, saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa isagoo yabni dhisaya xaa'itan, gidaar, lahu, isaga u sugnaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina asxaabanaa, asxaabtanadii, aladiina kuwaasoo madow tegey, lam tanqushum, kamay nuqsaamin, addunya, adduunyadu, shay-an, waxba, adduunyadu wax ajarkoodii aakharo kamay nuqsaamin. Bimacnaa sida annaga adduunyada naloogu sii daayay, naloogu furay, sidaasoo kale iyagu may ahaana ajarkoodii oo kaamilay aakhare. Laakiin annagu waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam rag iyagii ka dambeeyey, dee adduunyadii baa naloo furay, waxaa laga yaabaa ujuurtanadii wax ka mida inaan soo degdegsanay, yaa dhici karta, saas ka wada. Wa innaa anagu asabnaa, waanu asiibnay, min bacdihim, iyaga dabadood, shay-an, wax adduunye ah baanu asiibnay, laa najidu, kaasoo laa najidu, aanan u helaynin, lahu, isaga, mawdican, meel aan ku bixino, ila turaaba, ciidda mooyaane, ciiddaa inaanu ku qooshno oo ku dhismo ku samayno mooyaane, wax meel kale oo aanu ku bixinaba aanaan u helayn. Yani xilligiisii inuu maaragtay xoolihii intay ka fara barteen baahiyihiisii oo dhan u dabooshay, yacni markaa wixii u haystay inuu dhismogeliye mooyaane, wax kale oo markaa u muuqda aanay jirin buu tilmaamaya. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: uma dabeetana aataynaa maratan ukhra, mar kaleanu u nimi, wa huwa isagoo yabni dhisaya xaa'itan lahu, gidaaruu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi: ina almuslima, muslimku, layujaru, waa la ajar siiyaa, fii kulli, waa laga ajar siiyaa, fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa oo yunfiquhu, uu bixinayo, ilaa fii shayin, shay mooyaane, yajcaluhu, uu yeelayo, fii hada turaabi ciidan. Wax kastoo qofka bini aadamka ahi uu bixinayo oo xoolihiisa uu ka bixinayo, jeebkiisa ka bixinayo, maajuur weeye oo waa ajar baa looga qorayaa, Ilaa wixii uu dhismogeliye mooyaane. Dhismaha laftiisa ay culimmadu ka daba tageen oo waxay yidhaahdeen waa dhismaha markaa aanu u baahnayn. Dhismaha markaa dee uu gelayay uu ugu baahan yahay, dee wuxuu u kaalmaysanayaa daacadii iyo khayrkii iyo caruurtiisi iyo reerkiisii inuu asturo iyo martigelin, waxaas u kaalmaysanaya, taa ajar buu ka helaya. Laakiin wixii aanu ajar ka helaynin inuu iska dhisdhiso, taasi waxa weeyaan ajar looga qori maayo. Baabun annahyu can iftiraashi alxariir, reebid la iska reebay in xariirta la goglado oo gogol laga dhigto. Can ilbaraa bni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi amaranaa rasuulu lah sal allahu alayh wasalam bisabcin wanahaana can sabcin. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati almariid, dadka qofka xanuunsanaya la booqdo, waitibaaci aljanaazati, janaazada raacideeda, wa tashmiiti alcaatisi, ka hindhiso loo duceeyo, alxamdulilah hadduu yidhahdo, yarxamuka allah lagu yidhaahdo, waijaabati addaaci, ka ku yeedha ku casuumo oo la ajiibo, wa ifshaai asalaami, salaamta fidinteeda, qofka ku salaama inaad dadka salaamto, man tacrif waman laa tacrif inaad salaamto, wa nasri lmadluum, qofka dulman oo loo hiiliyo, la garab istaago, wa ibraari lmuqsimi, iyo ka dhaartayo loo baarinimo loo fuliyo wuxuu ku dhaartay. Walaalka hadduu kugu dhaarto, wallaahi waxaas waad samaynaysa hadduu ku yidhahdo, in la yeelo. Haddaad yeeli weydo de waxa laga yaba inay kafaara ku waajibto, markaas aadan kafaaradaas ugu waajibin, inaad u baarinimo samayso u fuliso wuxuu ku dhaartay. Wanahaana, waxuuna markaa dee dembi haddaanu ahayn. Wanahaana, nebigu wuxuu naga reebay can khawaatiimi dahabi, kaatumada dahabka ah, wa can ishurbi, iyo inaan ku cabno, fi lfidati, weel fida, aw qaala ama wuxuu yidhi aaniyati alfidati, fidada weelkeeda. Wuxuu kaloo naga reebay wa can ilmayaahiri. Mayaahirtu waxa weeye koorayaasha fidada laga sameeyo, barkimooyinka xariirta laga sameeyo. Waa wax gaadiidka hasha iyo fardaha iyo kooraha la saaro, barkin yaroo dusha laga saari jiray oo koorahaas la iska xejin jiray oo ay intay cudba iyo hoosta ka geliyaan bay dushana mara xariira kaga harqad ama maarata gal uga dhigi jireen. Kaa wey can ilmayaathir, mayaahirtaas, walqisiyi, iyo waa nooc xariirta ka mid oo meel qise la odhan jiray laga keeni jiray. Walqisiyi, nooca qisiyiga la yidhaahdo oo xariirta ka mid ah. Wa can lubsi alxariiri, iyo xariirta labisashadeeda, wadiibaaji, iyo diibaajka, walistabraqi, iyo istabraqa nooca la yidhaahdo. Marka xariirta ayaa shaan de caamaho, waxa weye kuwan kalena waa khaas. Marka waxa weeye waxaa sida goonida loogu sheegay, waxay magacan baa si gaara loogu yaqaanay. Xariirtuna waxay ahayd magaca guud oo de waa maradii, waxa weeye waa maadadii, waa noocii. Waxana waa marka maradii la tolo, dee maradii marka la tolo maro magac gaaray la baxaysaa. Markaasaa magacyadan goonida ah, waa diibaajku waa nooca adag, istabriquna waa nooca yar khafiifka jilicsan, ila akhiri. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa xariir in la goglado, in la gashado, dee inay xaaraan tahay, ragga xaaraan ka tahay waynu isku ogeyn. Waxaa la mid de in gogol laga dhigtaana waa la mid. Baabun annahyu can aaniyati aldahabi walfida. Can Umi Salamata zawji nabi sal allahu alayh wasalam ana rasuula allah sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: alladii midka yashrabu ku cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelkeeda, inamaa una yujarjiru, wuxuu liqliqayaa, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, jahannamo naarteedii. Ha nin naartii jahannamo liqliqaya. Hahay, jarjarada waxa weeye markuu qofku liqliq wax cunayo, cunitaankaasina uu sawd samaynayo markuu hunguriga sii marayo. Marka wuxuu yihi hungurigiisa uu ku liqliqaya, calooshi ku ridridayaa naartii jahanaba wax ka mid ah. Marka inuu dee ay sababayso arrintaa keenayso ayaa laga fahmaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: firaashun firaash lirajuli, ninka u sugan, iyo wa firaashun firaash limra'ati, haweenadiisa u sugan, wathaalithu ka saddexaadna lidayfi, martida ayuu u sugan yahay, waalraabicu ka afraadna lishaytaani, shaytaan buu u sugan yahay. Marka gogosha iyo alaabta guriga waa in baahida reerka lagu sarjaraa, inta qofay reer ka kooban yahay iyo martidii oo lagu daray, inta qofay reer ka kooban yahay iyo martidii oo lagu daray. Weelkiina waa la mid. Laakiin haddii dee laga badbadiyo, hadda waxaa laga yaabaa qol dhan oo reerka weel maan wax kale aanay oolin, xaajadooda iyo baahiyahooda iyo martiyahooda iyo iyaga yaqaana, wax ka badbadisa un baan la ogolayn. Wixii markaa martidooda iyo iyaga ku filan, gogol iyo weel wuxuu noqdoba, Waa matluub, waana loogay, laakiin wixii ka badbadisa waa in la iska daayaa. Ayib, shaytaan baa shaydaanka ayaa iska lahoo dee kuguba soo gabanaya. Baabun itikaadu wasaa'il asalaamati fi lbuyuut. Wuxuu u baab yahay mashruuciyadda ay mashruuca tahay in la qaato wasaa-isha nabadgelyada guryaha dhexdooda, wasaaisha waxyaabaha asbaabta ay keenaysa qofku inuu nabad galo in la qaato, shayaadiinta iyo ka nabad galo. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana markuu ahaado, bimacnaa markuu yimaado, junxu leyli, habeenka gudcurkiisu, aw amase amsaytum aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna qabta, bannaanka ka qabta weeye. Fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tantashiru, way soo fidaa, xiinaydin xilligaa. Shayaadiintu xilliyadaasay guryahooda ka soo baxdaay oo soo fidaa, carruurta xareeya. Fa idaa dahaba, markuu tago, markay tagto, saacatu min alleyl, yacni in habeenka kamidii markay tagto, fakhalluuhum, sii daaya. Xilligaa makhriboodka ahi markuu dhammaado ee habeenkii si fiican loo gudagalo, faxulluuhum, sii daaya wey, fasaxa fura. Fa aqliquu, xidha, alabwaaba, albaabada xidha, oo wadkuruu, xusa, isma Allahi, ilaahay magaciisa. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban muqlaqan, albaab xidhan ma furo. Albaabkaaga hadduu kuu xidhan yahay, bisinkan aad qabsato, adkaartu ku akhrisan tahay, shaydaan intuu ku yimaado albaabkaaga iska soo galo kuma waswaasinayo oo waxa weeye kuma kharibayo. Wa awkuu, xidha, qirabakum, sibraaradiinana xidha. Sibraarka, qirabka waxa weye waa jamcu qirbatin wey. Qirbaduna waa waxa weye waa weelka dee haragga ka samaysan. Innaga marra waxaa la yidhahdaa qarbad, marra waxa la yidhahdaa sibraar. Mise waa isku mid un? Qarbad iyo sibraar ma isku mid ba? Ya, oo kala weyn. Qarbadku waa ka weyn, qarbadku waa ka weyn, sibraarkuna waa ka yar ee caanaha iyo waxaa loo isticmaala. Waa saas wey. Dee qarbadkaas qirba unbaa laga keenay. Qarbadka aynu af Soomaaliga u naqaano waa af carabiguuna waa la soomaaliyeeyey wey. Hahay, qirba baa la yidhahdaa af carabiga, inaguna qarbad un baynu nidhis. Saxiix. Qirabakum, qarbadyadiina xidha. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, ilaahay magaciisa xusa. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelalkiina daboola. Wadkur isma Allahi, ilaahay xusa. Walow an tacriduu, haba ahaato inaad ku gudubtaan, calayha, korkeeda, shay-an, wax shay inaad saa u dulgudubtaan ba Allaha ka dhige. Daboolka le xataa haddaad u weydaan, qori iyo wuxuun saa u duldhiga wey. Wa adfiuu, baktiya, masaabiixakum, fawnuusyadiinana baktiya. Oo waa dab shidan oo baxay, xadiidkeedu inoo iman doonaaba. Marka aadaabtan oo dhan, waxyaabahan oo dhani waxay dee sabab u yihiin qofkii habeenkii markuu seexdo dee inuu nabad galo gurigiisii, ka nabad galo shadaadiin, ka nabad galo bahale iyo cayayaan, ka nabad galo dabkii, ila aakhirihi. Marka wasaa'il salaama. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: khamiru laaniyata, weelka daboola, oo waajiifuu alabwaaba, albaabada xidho, oo wa adfiu lmasaabiixa, fawnuusyada baktiya. Fa ina alfuwaysiqata, jiirku, baalka jiirkaa looga jeedaa fuwaysiqada. Fa ina alfuwaysiqata, jiirku, rubamaa jarat, inay jiidaa laga yaaba, alfatiilata, dubaalada, oo fa axraqat, ay gubtaba, ahla albeyti, reerkaba ay gubto. Waxaa laga yaabaa intay meeshaa inay taabato dabkii ama jiidho ama rogto ama ilaa aakhiri say u dhacdaba inay dabkaa jiidhaa laga yaaba. Markaa dabkiioo baxaya ha ka seexanin, dabka waa in lasii baktiya. Marka hadda dee waxaa la mid ah oo lagaba yaabo de inay kaba sii saameyn badanta, kasii dhib badan tahayba korontada. Korontada had iyo goor wax koronto ku jira oo qalabkan electroniga ah oo shidan oo koronto ku jira in lagaga seexda, sidaasoo kale waxaa suuragala inay baabkan oo kale soo gasho. Baabun almuxaafadatu cala alawlaadi cinda alguruub, ilaalinta ay tahay in la ilaaliyo carruurta markay qoraxdu dhacdo. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal alla alay wasl, rasuulku wuxu uhi: laa tursiluu, ha sii daynina wey. Laa tursiluu, ha dirina, ha fasixina, ooda ha ka qaadinina wey. Fawaashiyakum, xoolihiinna, xoolaha looga jeeda halkan geela iyo adhiga. Fawaashiyakum, xoolihiinna ha dirina, wa sibyaanakum, iyo caruurtiinna, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, faxmat lcishaai, cishaha mugdigiisu ilaa uu ka tago. Oo marka maqrib, marka salaadda maqrib marka la tukado, mugdi yaroo waxaa jira cishaha iyo madow yaroo waxaa jira xilligaa jiro cirka ka muuqda oo salaada cisho ka soo horeeya. Faxmada marka kaasaa looga jeedaa.
Cishaha madowgiisu ilaa uu tago oo salaada cishe si fiican loo gudagalo. Fa ina ashayaadiina, shaydaamadu, tanbacisu, way soo baxdaa, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, xataa tadhaba, ilaa ay ka tegayso, faxmatu lcishaa'i, cishaha mugdigiisu ilaa uu ka tegayo. Baabun idfaau nnaari cinda annowm. Can Cabdillahi bni Cumar can nabi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa tatruku nnaara, dabka ha ka tegina, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdeeda ha kaga tegina, xiina tanaamuuna, markaad seexanaysaan. Markaad seexanaysaa dab shidan ha ka tegina. Tasyiinu lbuyuuti walaaathaathi bisuwar, taana int diidista la diiday axaadiisteedii waa tan, in lagu qurxiyo guryaha iyo gidaarada iyo weelka in lagu qurxiyo sawiro waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir. Adiguna ha samaynin. Mara sawirada xayawaan nooli ku sawiran yahayna ha soo iibsanin, weel xayawaan nooli ku sawiran yahayna ha soo qaadanin, ilaa aakhiri. Ama mid isagaba la suureeyey oo jurmi iyo hadh leh oo la qoray oo xayawaan loo ekeysiye ha ahaado, ama mid gacanta lagu sawiray ha ahaado oo lagu dul sawiray, waad iska ilaalinaysaa. Can Abi Talxata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala nabi sal alla alay waslam, wuxu uhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, beytan, guri, fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, uu ku sugan yahay, kalbun ay, walaa tasaawiiru, iyo sawiro toonna. Zaada wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin lilbukhaariyi, yuriidu, wuxuu u jeedaa suurata tamaathiil, ha suurata tamaathiil, tamaathiisha suuradooda ayuu jeedaa, waa wax u eg xayawaan nool u eg weeye, allatii taasoo fiiha alarwaaxu, nafe ay ku sugan tahay, xayawaanka ruuxda lehee dee noolaha ah sawirkooda weeye wax la diidaya. Geed iyo badaha iyo buuraha iyo waxaas dhibaato ma laha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal alla alay wasl, rasuulku wuxuu yihi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho, beytan, guri, fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, tamaathiilu, sawira ay ku sugan yihiin, aw tasaawiiru, isla mid weeyaan sawirada markaas noocyadaa kala duwana. Ayib, baabun cadaabu lmusawiriin, kuwan wax sawiray. Xadiisaa hore dawada inay nahyi tahay oo aanay bannaanayn bay inoo faa'iideynaysaa. Qofkii markaa nahyigaasi qaban waaye ku dhacay, sida loo ciqaabay dhegeyso. Can Muslimin qaala, wuxuu yidhi: kunaa, waxaanu ahayn, maca Masruuqin, Masruuq maciisaanu ahayn, fii daari Yasaar ibni Numayrin, taabiciga Yasaar ibni Numayr daartiisa ayaanu ku sugnayn. Fara'aa, wuxuu ku arkay, fii sufatihi, sufadiisa ayuu wuxuu ku gurigiisa, yani gurigiisii wuxuu ku arkay, tamaathiila, sawiro. Faqaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay. Masruuq baale markaa markuu ninkii daartiisii uu sawirada ku arkay, Yasaar buu markaa inuu xadiidkan u sheego. Faqaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi, Cabdullahi bnu Mascuud buu uga jeedaaye, qaala, isagoo yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sal allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina ashadda annaasi, dad kuwa ugu daran, cadaaban, xagga cadaabidda, cinda Allahi, alla agtiisa, yowma alqiyaama, almusawiruun, kuwa wax sawira wey, kuwa wax suureeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u abuuray sawirkiisii iyo muuqaalkiisii iyo malaamixdiisii isku daya inay keenaanee gacantooda ku sawiraya, kuwaas awgood Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa shabahaya, inay shabahaan isku daya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: ina aladiina, kuwa, yasnacuuna, samaynaya, hadihi suwara, suuradahan dadka samaynaya, yucadabuuna, waa la cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen, waxaad samayseen, waxaan aad sawirteen aad samayseen nafgeliya ayaa la odhanaya. Mana gelin karaan, saasay ku cadaabnaanaya. Baabun itikaadu lwasaa'idi almuzayanati bisuwar. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri, wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay ama in barkimooyin in laga dhigtaa ay bannaan tahay maryo sawira leh. Qadima rasuul lah sal allahu alayh wasalam min safarin, rasuulku safar buu ka soo galay sal allahu alayh wasalam, walxaal anigoo qad satartu, ku asturtay, ku xidhay, yacni daah uga dhigtay, biqiraamin, daah, lii, aniga ii sugnaaday, calaa sahwatin lii, dalool aan lahaa oo fiiha, dhexdiisa ay uu ku sugan yahay, tamaathiilu, sawir ay ku sugan yahay. Sahwatuljidaar waxa weeye meelaha qaar xataa dee waad ku arkaysaa guryaha hadda, guryihii hore, derbigaasoo kale meel faamuleyd oo kalea laga godyar laga samaynaya, xagga kale aan u daloolin, marka waxbaa lagu gurtaa, alaabtaa la saartaa, kaasaa sahwo looga jeedaa.
Markaas hawadaa yar tamaathiil baa ii taalay. Tamaathiish waxyaabahan ciyaalka ku cayaaraan oo kale weeye. Markaas tamaathiishii baan waxaan ku deday oo ku xidhay daah. Satartu waxaan ku sawiray ku asturay biqiraamin daah lii aniga ii sugnaa calaa sahwatin lii, yacni godkaa yaroo aniga ii sugnaa oo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay tamaathiilu sawiro. Falamaa ra'aa rasuulu llahi, rasuulka alle markaa sala allahu alayh wasalam, hatakahu, wuu soo dhuftay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ashaddu nnaasi, dad kuwa ugu daran, cadaaban xagga cadaabidda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, aladiina kuwa wey yudaahuuna bikhalqi, yudaahuuna mathalaya, shabahaya ee isu ekaysiinaya ama waxay sameeyeen, yudaahuuna u ekaysiinaya, suwarahum waxay sawireen u ekaysiinaya, bikhalqi illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisi, waxaa ilaahay abuuray. Qaalat waxay tihi: fajacalnaahu, waxaanu ka yeelay maradii, waxaanu ka yeelay wisaadatan. Markaa tamaathiishu waxay ku sawiran tahay maraday ku sawiran tahay, marada ayaa sawirada leh. Cafwan, halkaas waa saas. Fii haadaasi waxay u noqonaysaa biqiraami, taasay u laabanaysaa. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelay wisaadatan barkimo, aw wisaadatayn ama laba barkimo. Maradii intaanu daaha ahayd ee sawirada lahayd intaanu meesha ka soo fujinnay ayaanu laba barkimo ka dhiganay. Wa fii riwaayatin limuslimin: fajadabahu, nabigu waa soo dhuftay, xataa hatakahu aw qadacahu, ilaa uu soo gooyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina allaha alle lam ya'murnaa, nama amrin, an naksuwa, inaanu dhar u gelino, alxijaarata, dhagxanta, iyo watiina, dhoobada, inaanu huwino dhar dhagxantan iyo dhoobadan. Gidaarkan dhagxan iyo dhoobu ka kooban yahay. Marka taana nabigu waa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqal marka labadaba inuu karaahiyeystay, gidaarkan marada lagu xidhayna ee dharka loo geliyeyna inuu karaahiyeystay, sawirka ku sawirana inuu karaahiyeystay. Labada riwaaya labadaaba waa laga fahmaya. Qaalad waxay tihi: faqadacnaaha, maradii waxaanu ka goynay, faqadacnaa, waxaanu ka goynay, minhu, qiraamkii, wisaadatayni, laba barkimo. Waxashawtuhumaa, waxaan ku cufay labadii barkimo, waxaan gudaha cuf uga dhigay liifan, waxa weeye maydhax, geedtimireedka maydhaxdiisii ama diirkiisii. Falam yacib dalika calaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas iguma diidino, iguma ceebaynin. Baabun taswiiru gayri dawaati alarwaax, waxay aan naf lahayn in la sawiri karo. Can Abi Saciidin, can Saciid bni Abilxasan Xasani qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda bni Cabaasin radia allahu canhuma id ataahu rajulun, mar uu nin u yimi, ha goor uu nin u yimi. Faqaala wuxuu ihi, ama id goortaaba fujaa'iya weeye, ataahu waxa u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu ihi: yaa Abaa Cabaasin, Ibnu Cabaas weeyaane, Abuu Cabaasow, ina anigu insaanun, qof baan ahay, innamaa maciishatii, noloshaydu, min suncati yaddii, gacantayda sancadeeday ka ahaatay, gacantaydu waxay sancaystaan ku noolahay. Wa innii anigu asnacu, waxaan sameeyaa, haadihi tasaawiira, sawiradan ayaan sameeyaa. Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laa uxadisuka, kuuba sheegi maayo, ilaa maa samictu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkoo leh mooyaane, wax kaleba kuu sheegi maayo. Samictuhu yaquul, waxaan maqlay nebigoo leh: Man sawara, qofka sawira, suuratan, suurad, sawir qofka sawira, fa ina Allaha lamucadibuhu, kii cadaabaya weeye, xataa yanfuka, ilaa uu ku afuufo, fiiha, dhexdeeda, alruuxa, naf, ilaa uu naf ku afuufo. Walaysa binaafikhin fiiha, mid naf ku afuufi karana maaha abadan weligii. Faraba rajulu, ninkii waa karay, tafaka yani waa naxay, naxdin iyo argagax darteed. Faraba arajulu, ninkii waa karay, rabwatan, karid, shadiidatan, daran. Wasfara, waa guduutay, wajhuhu, wejigiisiina waaba guduuto, waa casaaday. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka, Ibnu Cabaas marka hadalkii qaatay, wayxaka, hoogaage, in abayta, haddaad diiday, ilaa an tasnaca, inaad waxaa samaynaysa mooyaane wax kale haddaad diiday, facalayka bi hadihi shajar, dhirta, bi hada shajar, geedaha laazim, geedaha sawir. Haddaad sawirkii haddaad ku dhegan tahay oo inaad iska daysa aad diiday, facalayka bihada ashajari, dhirtaa sawiro oo iska daa wixii laysa ha kula shayin laysa fiiha, kulli shayin bihadi baadi ku cadfan tahay, ki waad ka bedelaysaa. Facalayka laazim bihada ashajari, dhirta laazim, kulli shayin, shay kulligii laazim, Shaygaasoo laysa fiihi ruuxun, nafi aanay ku jirin. Ha, waxaan nafi ku jirin laazim oo sawiriyo haddaad kulley wax sawirayso. Baabu naqdi suwari watasaaliib. Can Caaishata radia allahu canha ana nabi sal allahu alayh wasalama lam yakun, waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yakun ma ahayn yatruku mid kaga taga fii beytihi gurigiisa shay-an wax fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay tasaaliibu saliibyo ilaa naqadahu, kii buriya ee gooye ayuu ahaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku arko wax saliibba usoo egba, yani maryaha waagaas dee kiristaanka iyo meelaha lagu soo samayn jiray inta badan meelo dadka joogaa diinta kiristaanka ay haystaan bay ahayd. Dabeetana waxay kusoo sawiri jireen dee saliibkii iyo wax u eg iyo wax la halmaala iyo markaa wax saliibba leh ama saliib lagu sawiray hadduu gurigiisa ku arko, nebigu ma dayn jirine, waa zuulin jiray, waa tuuri jiray, waa jijabin jiray. Markaa sidaasaa lagaa rabaa haddaad ku aragto gurigaaga wax noocaasa oo ama sawiro dad noolo leh ama saliib leh ama wax kaloo khariban leh, dee waajibku waa inaad gacan wax kaga qabato oo waxa aad zuuliso oo burburiso oo guriga ka tuurta weeye. Wallahu aclam.